بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، أما بعد. أيها الأحبة في الله، أحبكم في الله تبارك وتعالى. ومسلسل كاني لبحي فصبر جميل، كصبر oo ku qanacsi qurux badan wuxuu Ilaahay kuu qoray oo uu kuu qadaray subxaanahu wa tacaala. Xalaqadeennan maanta si gooni ah waxaan xoogga u saari doonaa biidni illaahi tabaaraka wa tacaala alqanaacatu siru asacaadati fi hadihi addunya. Inaad qanacdo wixii kugu yimidna aad ku qanacdaa waa sirta liibaanta adduunyada. Maxaan ku qancayaa? Waxaan ku qancayaa wuxuu Ilaahay ii qadaray subxaanahu wa tacaala. Waxaana eegayaa sirtu waa tan soo socota weeye. Farabbunaa aclamu bialaxwaali fahuwa alxakiimu wa huwa dulmixaali. Ilaahay subxaanahu wa tacaala asagaa u ogaal badan dadka axwaashooda iyo qof walba meesha uu ku habboon yahu ku fiican yahay, asagaana xakiima. Laa tandur, ha eegin, hana fiirinin, hana isku mashquulinin cidka adiga kaa wanaagsan, cid kaa caafimaad badan baan rabaa inaan dhaho, cid adiga kaa sarraysa xagga xaalka, xagga xoolaha, xagga caafimaadka, wixii adduunyaba ku saabsan ha eegin wixii adiga kaa sarreeya. Arrinkaas asaga ana waa tarbiyo wanaagsan, waa akhlaaq sarraysa oo uu Nabi Muxamedna barayo sala allahu calayhi wasalam, kama jaa fi saxiixi Muslim min xadiidi Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu allahi sala allahu calayhi waaalih wasalam: unduruu ila man asfala minkum wla tanduruu ila man huwa fawqakum fahuwa ajdaru anlaa tasdaruu nicmat allahi calaykum. Xadiid cadiima oo saxiix ah. Nabigeennu wuxuu leeyahay sala allahu calayh waali wasalama, waxaad fiirisaan cidda idinka idinka hoosaysa. Waa markii adduunyada laga hadlayo, caafimaadka laga hadlayo, xoolaha laga hadlayo, ee laga hadlayo wax alla quruxda iyo abuurka iyo siduu Ilaahay kuu abuuray laga hadlayo, waxaad fiirisaa ood ku cibro qaadataa ood ku cilmi qaadataa cidda adiga kaa hoosaysa. Oo haddaad xanuunsan tahay cid baa kaa daran. Haddaad xubnahaaga ay lixda xubnood ee aada leedahay, lixda lixaad qaar baan lahayn. Haddaad adigu qayb kaga jirta isbitaalku waa qaybe eh, qaybo kaa daran ayaa jira. Cid xanuunkaaga kugu kaalmaysa haddaad haysato, cidaan cid ku kaalmaysata aan haysanin baa jira. Xanuun walba oo ku qabta ha moodin adigu inaad tahay lambar kow, ee waxaad fiirisaa cidda adiga kaa hoosaysa. Sidaas ayuuna barayaa adabta iyo akhlaaqdaa sarraysa ayuuna barayaa nabigu sala allahu alay wasalam. Arrinkaana waa daawada iyo raaxada jidhka iyo qalbiga labaduba. Unduruu ilaa man asfala minkum walaa tanduruu ilaa man fawqakum huwa fawqakum. Cidda adiga kaa sarraysa ee kaa caafimaad badan ee kaa xoolo badan ee hadday doonto madax iyo dhinacyo badan kaaga sarraysa ee kaa cilm xagga adduunyada kaaga sarraysa, ha isku mashquulinin. Taasaa kuugu dhow inaad ku shukrido nicmada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Haddiise xaalku uu yahay xaal aakharo iyo xag cibaado, taasi waa xagga adduunkee, waxaad fiirinaysaa cidda kaa cibaado badan, cidda aad is leedahay waa kaa fadli badan tahay, fadliga Ilaahay baa garanaya. Cidda aad is leedahay way kaa wanaagsan tahay.
Xagga cibaadada ha fiirinin ciddaad adug kaga fiican tahay xagga cibaadada, oo ha dhihin hebel anigu shantaydaan tukadaa, asagu maba tukado, haddaba anaaba ka fiican. Adugu xaggaa cidda kaaga hoosaysa xagga macsida iyo xumaanta ha ku dayanin, laakiin waxaad ku dayataa cidda cibaadada iyo daacada kaaga sarraysa. Walidaalika baa nabigeenu sala allahu alay wasalam wuxuu leeyahay: idaa nadara axadukum ilaa man fudila calayhi fi lmaal waalkhalq, qofkii haddii uu fiiriyo cid ka sarraysa xagga xoolaha iyo abuurka, hadduu eego khatar buu gelayaa. Hadduu falyandur ilaa man huwa asfala minhu, ee ha eego cidda asaga ka hoosaysa. Haddaba qofka caaqilka ah waa qofka ku cibro qaata oo kaga dayda diintiisa biman huwa aclaa minhu, cidda asaga ka sarraysa. Wa fii dunyaahu, laakiin adduunyadiisa kaga dayda biman huwa aqalu minhu, cidda asaga ka hoosaysa. Halkaasaa marka waxaa imaanaysaa wuxuu Ilaahay u qoray in uu ku qanco. Waxaan ku gebagabaynaynaa, ayuha alaxiba, kelimadii aan ciwaanka oga dhignay, faalqanaacatu siru asacaadati fii haadihi addunya. Siduu Alla kuu abuuray, imtixaankuu Alla kugu imtixaamay, cidda adiga kaa hoosayso ood eegta mar walbaba, taasi waa siru sacaada, waa farxadda iyo guusha iyo liibaanta sirta ku jirta adduunyada. Ama aakharada iyo cibaadada waxaad ku dayanaysaa cidda adiga kaa sarraysa. Uxibukum fillaah. Intaanu kaga kulmayno xalaqada tan xigto oo shanaad, astawdicukum Allah, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.